Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegayno dilalka ay booliska Maraykanka u geystaan dadka madow iyo xiriirka kala dhexeeya hanaankii gumaysiga ee dadka madow dalkan Maraykanka lagu keenay muddo haatan laga joogo 400 oo sannadood iyo dheeraad. Sanadihii ugu dambeeyey dalkan Maraykanka waxaa soo badanayay dhacdooyinka la xiriira boolis toogasho ama xuurto ku dilaya dad ka soo jeeda mujtamaca madow ee dalkan Maraykanka. Bishii Juun ee sanadkii 2014-kii ayaa muuqaalo lagu duubay taleefon uu muujiyey qaabkii uu u dhintay Eric Garner oo ahaa nin madow oo magaalada New York ay xuurto ku dileen rag boolis ah oo qaarkood madaxa kaga fadhiyey isagoo ku baruurtamayey ka hor inta uusan dhiman "Ma neefsan karo." 25-kii bishiina dhaaftay ee May ee sanadkan ayaa haddana ereyadii uu ku baruuranaya Garner waxaa ku celiyey George Floyd oo isna muuqaalkiisa la baahiyey isagoo garbaduub u xiran gaari ku hoos jira oo uu askari boolisa oo caddaan ah uu surka lowga kaga hayo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa jira dhacdooyin kale oo badan oo booliska iyo dadka madow la xiriira oo iyana la baahinayey intii u dhexaysay. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay markaa isweydiinayaan waxa dhacdooyinka noocana ee cunsuriyadda lala xiriirinayo ay salka ku hayaan. Inkastoo taariikhdaasi dheer tahay, haddana waxaa su-aashaasi barnaamijka Elayska uga jawaabay Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah taariikhyahan wax ka dhiga Jaamacadda Savannah ee gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka.
Afrikaankii waxaa la keenay Maraykanka markii ugu horreysay 1619-kii, magaalo idinka fogeyn oo Virginia ku taalo oo la dhahayo Jamestown ayaa la keenay. Virginia waxay kasii hoosay wilaayadahan koonfureed oo dhan say u badan yihiin. Yani markii dambe waxay bilaabeen in ay dad keensadaan ama looga keeno, dad badan looga keeno Africa, maadaama dalka dhaqaalo fiican uu ku jiray, beero u badnaa iyo macaadin u badnaa, sidii lagu soo saari lahaa maaragtay loo heli lahaa ciidan maaragtay in la keeno oo lacag la'aan ah, aan waxba maaragtay ku fadhinin. Marka xilligaas laga soo bilaabo ilaa yani runtii every, waxaan dhihi karayaa, 50-kii sano ama 60-kii sanoba waxbaa isbebedelayay xiriirka ka dhexeeyey dadkii Maraykanka caddaa iyo dadka madoobood oo la keenay. Qofkii madooba ama Afrikaankii markii la keenay America, kowdii runtii wuxuu lumiyey isla markii markuu yimid wuxuu luminaya waxyaabo badan. Addoon buu noqonaya. Ereyga addoonka Soomaaliga waan ku wada naqaanaya, waa qof la leeyahay. Addoonku runtii yani markii Maraykanka la joogo, yani sida dunida kale maaha. Dunida kale addoon haddii la yidhaahdo, qof kastaa addoon noqon karaya, midab kasta ha lahaado. Laakiin Maraykan haddii la joogo, haddaad addoon afkaaga la maqlo, automatically waxaa lasoo xusinaya waa dad madow. Yani marka addoonnimadii dhanba waxaa lagu associate gareeyay ama lagu daray madow unbaa addoon noqon karaya. Waa nasiib daro. Addoon waxaad u noqon kartaa keliya Ilaahay. Marka waa ina Cabdilaahi, Cabduraxmaan, Cabdirashiid, waa inaad magaca Ilaahay ama saamiis lagugu dara.
Profesor Maxamed Mukhtaar ayaan weydiiyey bal inuu in yar dib inuugu celiyo si kooban bilowgii addoonsiga dadka madow ee Maraykanka.
Waxaa loo soo raray sidii maaragtay jawaano oo bariisa ama bataata ah oo kale ayaa maraakiibta lagu soo raray. Rafaad badan bay soo mareen, dhowr bilood ay wadada kusoo jireen badda. Qaar baa kusoo dhimanaya oo lagu tuurayay badda, laisaga tuurayay maaragtay, aan waxba loo aabayeeraynin. Mar allaale markay soo gaareen beriga Maraykanka, qofkii waxaa la geynayaa suuq waxaan la yidhaahdo, magaalo kastoo Maraykana waxaa ku yaala, colaado waa ku warqabta, city market waxa la yidhahdo. City market hadda ilaa maanta jiro, waagaas wuu jiray. Wuxuu ahaa market ama suuq aad ka iibsan karaysa tamaadho, potato iyo bani aadan aad ka iibsan karaysa ayuu ahaa. Marka qofkii mar allaale markii lasoo dejiyo, suuqii baa la keeni, xoolo ahaan baa loo iibin. Markii la iibiyo, yani wuxuu lumiyey isla markiiba, wuxuu lumiyey bani aadamnimadiisii buu lumiyey, wuxuu lumiyey hawiyadiisii, identitydiisii buu lumiyey. Waxaa loo arkay inuusan maaragtay oo ka liito, inuusan bani aadamba uusan ahayn, sub human waxaa la yidhahda inuu noqdayba ayaa imaanaysa. Isla markii la iibiyo, waxaa laga bedeli magacii. Qof dhan oo magaciisii markuu Afrika joogay magac lahaa, magacii baa laga bedeli. Waxaa ku xigaysa waxaa laga bedeli diintiisii baa laga bedeli. Weliba badanaaba dadka laga keenayo Afrikadan galbeed, laga bilaabo Senegal ilaa Kongay aadaysa, yani waxaa ku jiray tiro aan yareynba Muslim ahayd. Kuwa kalena waxay ahaayeen kuwa diimo Afrikaana, waxaan la yidhahdo traditional beliefs bay aaminsanayn. Ma jirinba yani Christianity ama gaalnimadan maba ay jirin. Marka qofkii waa la christianize garaynaya, magac cusub baa loo bixinaya, kiisii waa la bedelaya. Hataa haddii laba oo Afrikaana ay isku af noqdaan, waa la kala fogeynaya, state kale ayaa la geynaya. Immediately qofkii waxaa ka lumay Yani shakhsiyadiisii waa luntay, wuxuu noqday qof oo aan bani aadan xataa aan ahaynba ayuu noqonaya.
Haddaba taariikhdaasi uu Brofesor Maxamed Mukhtaar ka sheekeeyey iyo dhacdooyinka booliska iyo dadka madow ee maanta dhacaya, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Su-aashaasi waxaa isna barnaamijka Elayska uga jawaabay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan muddo dheer deganaa dalkan Maraykanka, hormuud iyo macalina ka ah jaamacadda Macalester ee gobolka Minnesota.
Taariikhdaasu way gun dheer tahay, may bogsan. Marka taariikhdaas gabowday ee qoonkaas deecaanku ka socdaa weli isagoon dhammaan, inkastoo wax badan laga bedelay. Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeye dee wax shay maalin dhacay oo ah dadka madow ee waddankan Maraykanka waktigan iminkaan idinla hadlayo ku nool, 2020 baa la jooga, oo weli tabanaya, xaqaa'iquna ay dhab yihiin in laga dhigay dad xagga dambe fadhiya, oo marka khayraadka waddanka la qaybsado iyaga la iska iloobo, marka lagu xadgudbo. Taasuna maalin walba way dhacdaa waddankan. Marka dadkii madoobaa dhibaatadaasa haysata, dee ninkana dadkaasuu ka mid ahaa. Waa kaa de iyadoo maalin cad ah oo kamaradii lagu hayo la dilay, intay iskugu tegeen afar nin oo bilaysi ay iskugu tegeen. Marka taariikhdaa soo gabowday iyo qoonka boogta ah ee cunsuriga ah iyo maalin walba wax taagan oo ku saabsan khayraadka waddanka sida loo qaybsanayo, xaqa qofku uu leeyahay oo dadka madow si gooniya hoos loogu dhigayo, waxaasaa isku biiray. Taasaa deetana dhalisay dee waddankani inuu khalkhal weyn imika galo. De waa kaa mudaharaadkii, dad badan oo caddaana ayaa kacay, dhalinyaradu u badan tahay iyo dadkii madoobaa. Dee magaalo weyn oo aana mudaharaadkaasi maanta ka dhacayn way yar tahay bade. Marka waxaad moodaa in xumad cusub oo ku saabsan xaq xuquuqda bini aadamka, khaasatan dadka madow, ay kor soo kacday.
Sida ay sheegeen labada brofesor Axmed Samatar iyo Maxamed Mukhtaar, tacadiyada ay boolisku u geystaan dadka madow ma aha kuwo ku cusub taariikhda Maraykanka, laakiin waxaa cusub in muuqaalada falalkaasi oo dhacaya la helo, sida uu qabo Brofesor Maxamed Cali oo macalin ka ah kolleejyada Prince Georges iyo Northern Virginia College ee gobolada deriska ah ee Maryland iyo Virginia ee dalkan Maraykanka.
Taa waa runta. Hadda dadkii dhanba kaamero wada haysta. Kaamerooyinkii hadda waa saddex qayb maogta. Qaybna waa midda booliisku uu wato oo jirkiisa ay ku xidhan tahay, midna waa midka gaariga ay ugu xidhan tahay. Taana marka mar kastaba iskama shidnaan karto, marka ayaga rabaan ay shidi karaan, qaarna waxaa laga yaaba inaysan shidinba. Tan kale, dadkii haddaan usoo laabto, hadda baabuurtii xataa $10 kaamero joogta baabuurta lasaga xirtaa. Marka wax kastoo samaynayso way capture garanaysa, way qabanaysaa. Telefonadiina way fududaysay, dadka space badan waa haystaan, wax kastay duubi karaan. Haddana qofkii every time qofkii wuxuu samaynayaa live waayaba, either baraha dadka sida Facebook oo kale ama Instagram ama Snapchat, waaba live. Qofkii marka xataa isagoon filayn inay wax dhacayaan, laakiin waxyaaba kale iska duwaya, kaamerada waxay ku dhacaysaa boliis oo xumaynaya. Hadda waa aragtay midaan ka dhacday magaalada Minneapolis. Kaameradii dadka ahayeen waxaa kasii darnaa midkii dambe oo dukaamada banaankooda ku xirnayd. Taa ayaa sheegtay inaysan qofkan uu diidayn booliisku wuxuu ku sameynayay, uu sharciyaday u sheegaan, waxay u sheegaan uu ka aqbalayay, laakiin aysan ogeyn, laakiin kaamero kala duubaysay. Marka intaasoo kaamera ku wajahneyd, marka taasaana caawintay maadaama dadka ay kaamerooyin haystaan mar kastaba inay access u yeeshaan. Waxaa hadda dadka weriyaantii xataa waxaaba ka badiyay dadka caadiga wax duubaya. Dadaan weriye ahaan jirin hadda followerskooda ka badan yihiin dadkii kale.
Sharciyaqaanada Maraykanka ayaa qaba in dhibaatada ugu weyni ay ka taagan tahay tabashooyinka dadka madow ee taariikhiga ah iyo sharciga Maraykanka oo siinaya booliska awood u suuragelin karta in inta badan falalka ay geystaan lagu qiildayo shaqada ay hayaan. Waa kan garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo fadhigiisu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Colaad, waxaa weeye booliisku labadaba way jiraan. Markaan leh labadaba way jiraan, waxaa weeye booliisku inay gaar ahaan ay jirto racism ku aadsan dadka madowga ama cunsuriyad ay u qabaan dadka madowga ah, cabsi ay ka qabaan ha noqoto, iyo systemka oo u dejisanba inta badan inuu uu kasoo horjeedo madowga, iyaga inta badan culayska saaro ha noqoto, iyo sharciyadii laftoodii oo siinaya cover badan ama booliiska inta badan favor garaynaya ayaa labadiiba isbeegsaday la odhan karaa. Labadaasoo jira dartood baa keenaya arrintan inay soo noqoto.
Marka dhinaca legalka ka fiirin ama sharciga, waxaa dhacda in boolisku ay sidan oo kale qof dilaan. Marar badan oo hore dhacday, meelo badan Maraykanka kamida ka dhacday, qaarkood kuwiiba dambiyada lagu soo oogo, maxkamad lasoo taago, xeerbeeg waxa la yidhaahdo loo saaro inta badan, oo xeerbeegtuna marka dambe ay booliisku ku weyso. Marka sidee laysu waafajiyaa hirgelinta sharciga Maraykanka iyo dadkan grievanceska ama wax tabanaya ee madowga ay ka mid yihiin Sidee laisu waafajiya?
Su-aal fiican way runtii. Hadiiba ay dhacdaba in la xidho, dembi lagu oogo, la charge gareeyo, maxkamadii in dembi lagu waayo, taana waxaa keenaysa sharcigabaa waxaad moodaa mararka qaarkood inay u baahan lafteeda in wax laga bedelo. Sharcigaa wuxuu inta badan dhigayaa qofka booliiska inuu awood u leeyahay inuu qofka inuu awood isticmaali karo, use of force waxaan la yidhahdo, awood u leeyahay inay isticmaalaan. Hase ahaatee waxaa sharcigu u ogolyahay waxaa weye reasonable force, wax macquul oo qofkaasita iyada marka iyada ama xadhigga uu ku gudanayo ama uu qofkaasita maquuninta marka iyada loo baahan yahay, macquul oon qofkii nafta ka goynayn. Balse marka excessive gaadho oo kale, qofku markaasita ayuu sharciga ka weecanayaa, uu dembi uu gelayaa, xuduuddii uu ka baxaya.
Marka awood dheeriya uu isticmaalo.
Awood dheeriya markuu isticmaalo. Marka inta badan markii dacwadda qofka lagu ooga, sababta loogu waayo waxaa weeye kow, juurigii oo inta badan u badan dadkii ahaa xeerbeegtidii, oo runtii marka soo bandhigay leeda qofkan shaqadiisi buu gudanayaa, shaqadiisa waa shaqa dangerous waaye. Marka lama eegayo sida qofka caadiga ama Colaad ama Cabdinaasir kale looma eegayo oo qof banaanka ma aragta ku dilay ama xabad ku riday, qofkan shaqadiisaaba ku arrintaa ka mid a. Marka haddii isaga dhinaciisa markaa isdhigtaa lagu leeyahay, cabsida uu dareemay darteed arrintan oo kale uu samayn lahaa qof boliisa, qofka ayadaa marka waxaa laga yaaba inta badan inuu ku waayo. Marka booliiskii, jurigii, inta badan xeerbeegtidii ma second guess garaynayaan qofka booliiska xaaladda marka uu ku sugnaa. Taasoo micnaheedu ay tahay waxay inta badan iyaga ayay benefit siinayaan inay yidhaahdaan yes, qofkan isaga xaaladda uu ku jiray, qof walbo booliis oo ku jira waa laga yaaba in arrinta uu samayn lahaa. Marka taas ayaa inta badan waxay ka dhigaysaa inay qofkii booliiska lagu waayo.
Sharciyada booliska ayaa dadka mudaharaadaya ee Maraykanka ay maanta dalbanayaan in isbeddel lagu sameeyo, waxaana arrintaasi ay noqon doontaa waxa ugu weyn ee ay ku geli doonaan ololaha doorashada Maraykanka ee soo socota murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, sida uu qabo Profesor Axmed Samatar.
Aad iyo aad ayay u noqonaysaa qodob weyn oo doodaad laga galo ayay noqonaysaa. Waxaa taasina sii karinaya oo sii kululeynaya Donald Trump, qofka madaxweynaha ka ah, oo markaad eegto doorashadii dhacday dee 2016 dhacday, waxau ku helay uun tirada marka la xisaabiyo gobollada Maraykanka waxa la yidhaaho Electoral College in la xisaabiyo. Laakiin markii tiradii la galay, qof walba la tiriyey, dadkii codka bixiyey, dee waa 3 malyan oo in ku dhow baa lagaga badiyey. Waa nin kolba isagu isku kufaya. Waxay iila eeg tahay marka qiyaasta aan saaro in si aad iyo aad u weyn looga badin doono. Ilaa imikana way dadka tirada marka la weydiiyo, interviewska laga qaado, waxaad moodaa 50% iyo in ka badan inay ka soo taagan yihiin.
Intaa ayaan.